Nin Xasan Sheekh ka badbaadaya ma jiro, nin uu dhaafaya ma laha. Inaan ka hortagno waayo, waa in dadku isu gurmado, waa in maarata la diido dulmiga. Ninka ugu yar waa inuu afka ka hadlaa hadduu wax kala qaban karin, waa inuu afka ka hadlaa, waa inuu inta soo baxo diido. Inaan sugno ma aha niman maarata ninkii la yihahdo siyaasiyiin oo musharaxa keliya in la sugo, shacabka sugaan ma aha. International community keliya iyo dowladda saaxiibaha in la sugo ma aha. Xasan Sheekh inaad wanaag ka filataan oo ka sugtaan ma aha. Xasan Sheekh waa loo duceeyey, waa la habaaray, wax walbaa la yiri, waa la ammaanay, waa la caayey, wax iska beddelaya ma jiraan, wax iska beddelaya ma jiraan. Waxaanaan qabsan cid noo qabanaysa lama arko. Shacabka waxaan leeyahay baraaruga, meesha ka kaca. Waddankan hadduu Xasan Sheekh sii joogo, the day habeenka uu sii baryo sii joogo, waddankan minus uu sii galaa. Dadkii dhaqaalaha haysta waa ka guureen, qof walba wax haysta waa baxayaa. Suuqii Bakaaraha maalin kasta nimanaa wata, waxay wataan, waxaa la yidhaahdaa waxay soo gateen qunfullo. Markaasaa baqaarka nin miskiin ahoo maanta dhan wax laga gadan oo sitimaan wax laga gata la arag, yaa baqaarkiisa la qunfulaya la leeyahay. Ma lacagtaas ma ku shubtay meeleblam geys? Lacagaha la bixinaayo oo canshuurta loo qaado, mid xafiiska wasaaradda maaliyadda bangiga ku dhacdo, warqadaheeda xafiiska maaliyadda ay yaalaan kuma jirto. Lacagtaa dekeda laga qaada keliya ka mid a, inta kale shakhsiyaad u dhacdaa. Qari mayno, waa ku dhiiranaynaa, waa sheegaynaa, ma ka cabsanayno. Waxaan leenahay arrintaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay hantidooda in maalin kasta mid yar iyo mid walba baadil lagu qaato, ayaguna ay fiirsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi danyuusay noqonayaan. Danyuusna janno ma galo. Ninkii raadinaya gurigiisa iska fadhiyo dhahaya waxaa la yidhahdaa waxba kuu qabsoomaayo ma aha. Waa inaan damiir yeelano, waa inaan iska celino wixii xun. Maalin dhaweed nin musharaxa ka hadlayo, odaya oo soo qaatay aayado Qur'aan oo aada muhiim u ahoo iyo nin kale oo international community-ga, maaragtay bulshadii rayid ka tirsan, oo yiri dadku inay xaasid yihiin iyo waxaan kala garan la'ahay inay yihiin maaragtay dad maaragtay faasiqiin ah ayaan kala garan la'ahay. Sababtoo ah Fircoon uu tusaale usoo qaatay. Fircoon maxaa la yidhi? Fastakhafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Markii uu cabsi geliyey, uu handaday, uu dhibaateeyey oo ay baqeen, waa adeeceen. Adeeci muxuu keenay? In la yidhaahdo inahum kaanuu qowman faasiqiin, oo Ilaahay faasiqiin ku tilmaamo. Inaan markii annaga Xasan Sheekh uuna handado oo maarata ninkii la yidhaahdo maarata 300 400 oo wiil oo qaraabadiisa hoose ah intuu baabuurtii ummadda Soomaaliyeed loo keenay saarto oo tababaro oo ku xareeya xarunta xisbiga oo maalin boqolo ku weeraro, shaar dowladeedna u geliyo, dadkan ay arkaan ciidan dowladeed oo ummad Soomaaliyeed maarata wax u qabanaya ay u arkaan, sax ma aha. Annaguna aan fiirsano sax ma aha. Ilaahay baa nafta gooya. Xasan Sheekh waa nin shaksi ah, waa maarata ninka la yidhaahdo nin dulmi dhaalim ahoo dulmi ummaddan ku haya. Inaan sheegno oon ka hortagnaan leenahay. Culammadii afkii furato waa aamusi waayeen intaa kabacdi. Mar horey ahayd inay hadlaan, haddana kuwa aamusan waxaan leenahay hadla, wax idin dhiman lama arko. Ma fahmaysaan? Haddii wax kale la waayo, wixii aad jihayn kartaan jiheeyo, wax u sheega shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo jeedinaan kusoo ganaanuda, nimanyahow fadhiga ka kaca, dumar, caruur, rag, isku tashta. Dadka dowladda u shaqeeya waxaan leeyahay baadil ha ku adeecina hogaamiye daacaddii ka leexday oo daacadnimadii ka baxay, baadil ha ku adeecina. Intaasaan idin leeyahay. Ama boolis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama mid wasiiroo meel ka shaqeeya ha ahaado, Ilahay hortiis waa laidin weydiinayaa. Meelaa ku baxsanaysaa male. Dadka la gumaadayana waa ehelkiinii. Mid kasta Soomaali hadday abtirsato meelay ku kala fakanayan lama arko, waa un ehel dadka la dhibaateynaya. Marka intaasaan farayaa. Doorashooyinka waxaan leeyahay madaxweynuhu doorasho sooma wado, doorasho sooma socoto. Hadda annaga waxaa la leeyahay waxaa la isbarbar dhigaa ma guddi farsamaa la sameynaa? International communitygaa soo jeediyena la leeyahay, ma guddi farsamaa la sameynaa oo dalka lagu wareejinaya oo guddi doorasho dhisaaya oo kan samaynaya, mise ra-iisul wasaare cusubaa la keenaa oo dalka waxaa loo dhisaa dowlad xilgaarsiina, xukuumad xilgaarsiina, xukuumaddaasaa guddi doorasho keenaysa, doorasho gelaysa? Waa 2 sane oo dambe maaragtay ninkaas arkaysaan oo daalimkaa meesha ha fadhiyo, dadkan ha dhibaateeyo. Intaas waa inta maaragtay ninkii la yihahdo inta ka soo bixi karta. Intaas waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah oo especially mucaaradka ah ee elite-ka ah ee dalkan jooga, cududiina mideeya. Sida loo shaqaynayo 10 iyo 5 iyo 2 iyo 3ba intay meel istaagto ay iyagu maaragtay danahooda gaarka ka hadlayaan, dadka ay rabaan inay hogaamiyaan iyo dalka ay rabaan inay hogaamiyaan oo saas u yaallo oo dadka saas loo dhibaateyna ay yihiin, nama qabato. Waa in maaragtay ninkii la yihahdo ay musharaxiintu israadsato, waa inay isu timaado, waa in dadka elite-ka ah oo Soomaaliyeed, musharax madaxweyne keliya ma aha, musharax madaxweyne keliya ma aha. Nin kastoo elite ah oo Soomaaliyeed oo wax garta oo wax fahmaya waa inuu dadka kala hogaamiyo, waa in loo yeeraa, waa in shirweynayaal waaweyn la qabto oo dalkii dadka wax taraya in la qabto. Waa shirweynayaal dalkii dadka wax taraya waa in la qabto.
Waa in maaragtay ninka la yihahdo dadka la baraarujiyo. Dadka maaragtay waxaad moodaa in aysanba xaaladda ay joogaan wax ku soo socda iska dhaaf, waxa ay joogaan inaysan wax badan ka ogeyn. Marka waana dhibaatada iyo tiiha iyo xanuunka ka batay. Marka taas waxaan leeyahay musharaxiinta ayaguna waxaa la yidhahdaa doorasho Xasan Sheekh sooma wada e sidii xal deg dega loo gaari lahaa aan isaga nimaano oo aan maaragtay ninkii la yihahda ka hadalno, go'aanna ka qaadano. Isbahaysi hebel meel heblow degan yahay iyo hebeloo maaragtay ninkii la dhihi jiray madaxweynaha meel heblow degan yahay ma anfacayso. Waxaana anfacaya waxay tahay waa inaan isu nimaanaa, waa inaan hal aragti iyo hal jaha yeelanaa. Ninkaan nin iyo laba iyo horaan anigu u sheegay wax kama tari karto, kamana hor imaan karto. Nin dhaqaalihii dalkao dhan qaatay, xukunkii dalkana maaragtay ninkii xoog ku haysta waay. Cid ka hor imaan kartaa waa yartaa oo hal qof iyo laba qof ah. Waa in la isugu tagaa. Intaas waxa waaye waxaan leeyahay ayadana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta international community-ga waxaan leeyahay hadda ka horna waa eri, waana soo garab qabateen dowladaha gaar ahaan saaxiibka la ah Soomaaliya, waana garab istaagteen. Runtii meesha maanta Soomaaliya ay joogto waa aragtaan, dhaqankiina iyo meesha Soomaaliya ay joogto isma laha, isma laha. Waxaan rabnaa inaad maaragtay indhihiina furtaan. Waxaan rabnaa inaad maaragtay Soomaaliya qof iyo laba ma aha, nin iyo laba xun oo siyaasadda ku jira oo hoggaanka dalka maaragtay ninkaada gacanta ku haya ma aha. Soomaaliya waa badan tahay. Waxaan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed maaragtay ninka la yidhaahdo aada garab siisaan, garab istaagtaan, ninkaas daalimka ah oo dhibaateynaana aad ka qabataan. War dadkii aad u gargaarteen oo guryaha u dhisteen oo aad maaragtay biyaha iyo baadka u keenayseen ayuu dhibaateynayaa madaxweynuhu, ayuu guryihii ka jabiyey, ma fahmaysaa, u qixiyey. Hantidiinniyaa ku jirta meesha, dadkiina canshuurtii laga soo aruuriyey shacabka Norway iyo Denmark iyo ninkii la yihahdo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba degan ayaa lacagta canshuurta laga soo aruuriyaa la geliyo, dadkaa loogu gargaaray. Ninkaa katrabiilka geliyey ee dadkaa qaxiyey ee dhibaateeyey, waa aaminsanahay hal statementio soo saartaana wax u dhimi karta, qaban karta, cabsi gelin karta, wax ka bedeli karta. Dhawaqiina iyo maarata ninkii dhaqaaqiina wax ka bedela international community iyo dowladaha saaxiibka aan leeyahay, gaar ahaan kuwa annaga gaarka noo ahaa oo ugu horeeyo dowladda Turkiga. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo shaksi waa kala wen yihiin, shakhsiyaad iyo dowladda Soomaaliya waa kala wen yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waana garab istaagteen, waxaadna tari kartaana na tarteen, laakiin waxaan rabnaa mar haddii warku uu shaarica yimiday, wax qarsi ma jiro, wax la qari karaa waa yar yihiin. Shaarica isagaa wax walba sheega. Warku hadduu shaarica yaallo waa soo dhaafiyey, siyaasad iyo qarin iyo sir waa soo dhaafiyey. Waxaan rabnaa maarata ninka yihahdo in siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan ee maanta waxaa la yidhaahdaa tabashada faraha badan ka jirto oo dadka Soomaaliyeed ay tabashada ka qabaan in wax laga bedelo, in wax laga bedelaan u baahan nahay, in la qurxiyaan u baahan nahay, in Soomaaliya maanta la garab istaagay u baahan tahay, in la kala qobqobo uma baahna. Intaas waxaan leenahay dowladda Turkiga waana uga mahad celinaynaa runtii dadaalada iyo garab istaagga iyo saaxiibtinimada ay maarata ninka nagu garab taagan yihiin. Waxaan ayaana kusoo koobaya, waxaad maarata baryahan maqlayseen qabaa'ilo aada isu dilaaya meelaha qaar oo maamullo cusub qaar samaysanayaan. Dhammaantood waxay ka dhasheen dowlad xumada. Markay ka taagan tahay Gaalkacyay ka taagan tahay, maarata ninka la yihahdo waxaa la yihahdaa Jubbooyinka qayb kamid ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay arrintaas waxaa la yidhaahdaa iyana cid kastoo ku bixi karto dadka walaalaha ah ee isdilaaya iyo cid kasta oo si qaldan inay wax u samaysan rabta ha loo caqli celiyo. Qof kastoo waajib ah waajibaa ka saaran, qof kastoo mas-uula wixii uu ka qaban karaa ka qabto.